Hadda maanta weli madooyi lahaa.
Haye, anaga nixna maanta dhan ba ooyeyna
Ilaa hooyo ma haysto, ilaa ma shaqaysto, ilaa wadanku hoos joogaa, ilaa cid ma baryo, ilaa waxba ma tuugsado, ilaa live intaa soo fadhiistay weli caawiya ma odhan.
Akoonkayga macnaa akoon garanaya sida wax loo saaro. Dad iyo dunyo waan buuxaa, dad iyo dunyo waan buuxaa, kaasaan ku dhaaranaya. Haddaan akoon iyo noloshiisa iyo xumee khayrkii ka sarraysii mooyaane, reer buuxaan dhex fadhiya oo waad iga galabsatay caawa oo horta kuuma soo dhaxayso.
Adkaatay oo fogaatay. Waxaa aad iyo aad baraha bulshada looga hayaa dagaalka u dhexeeyo Qooqaani Qaranka iyo marwada ee Qadan Qaran. Dagaalkaas oo wejiyo badan yeeshay, kuna soo biiray xataa ninkii Daahir Calasow ahaa oo abukaato u noqday Qadan Qaran. Ninkii Qooqaaga Qarankan waxa uu cabasho iyo cataw ka gudbinayaa Qadan Qaran, wuxuuna kusoo eedeeyey in ay xumaysay, aad iyo aadna ay u baxdishay ayada iyo ilmaheeda. Marka channelka subscribe noo saara, like-ta iyo share-tana waa inoo muhiim. Ninkan Qooqaaga Qaranka wuxuu sheeganayaa dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan. Dhibaatooyinkaas wuxuu ka sheeganayaa Qadan Qaran inay dhibaato u geysatay ayada iyo caruurteeda, gurigeedii markii uu joogaha uu ku noolaay in aysan wax asxaana u samayn jirin, madaxana uga taagnayd, isagana uu ahay qof oo aan shaqaysanin, haddana hooyo la-aan ah. Marka dhibaatooyinkaas ayuu tirsanayaa. Marka adinka ahaan, comment ku dhiigle, arrinkan maxaa ka leedihiin? Dagaalkan u dhexeeyo labadan qofood iyo dadka ay kala wataan, yaa gar daran ayaa is leedihiin? Mise ninkan Qooqaani Qaranka wuxuu raadinayaa cimaamad? Mise waxa uu sheegayo waa run? Ninkan waa nin la dhibaateeyey oo hooyo la-aan ah, waxna haysan. Marka garab adinkoo idinkaga baahan yahay miyaa isleedihiin? Garab siiya. Marka kasoo hadla arrinkan, wixii meesha ka dhacayna aan isla aragno.
Ilaa hooyo ma haysto, ilaa ma shaqaysto, ilaa wadanku hoos joogaa, ilaa cid ma baryo, ilaa waxba ma tuugsado, ilaa live intaa soo fadhiistay weli caawiya ma odhan, live intaa soo fadhiistay ma odhan game baan ciyaaraya. Ilaah waad i aragtaa, ilaah wadaa noloshayda og, ilaah waxa ii qarsoon adigaa og, ilaah waxaan xirinaya adigaa og, ilaah waxaan qarinaya adigaa og, ilaah adigaa iga sarreeya, ilaah dulmi baa la ii geysanaya, ilaah nabigaaga loo gafayaa. Hadday Somaliland dowlada ka jirto, hadday Somaliland dowlad tahay, xukuumadda Somaliland haddii ay maanta dowlad tahay, Qadan xilka way iga siinaysaa. Ayadaan uga soo baxay, amni daraan uga soo baxay. Waxaan qofaan been ka sheegaya ma jirto. Wax kastoo caddayna halkaasaan idiin soo dhiga. Soomaaliyeed ma waad aragtaan maanaa dulmi geystay mase Soomaaliya dulmi baa la ii geystay? Aniga ciwaankaygaa ku maqan, sharaftaydaa ku maqan, anigaa ku maqan, noloshaydaa ku maqan. Garab waan hooyanaya, abbaa Ilaahay baa caawa dhex jiiftaa, garab waana ku adeeganaa. Allina hooyada iga dabageeda weyna waacidaaye. Nolosha waan ku xishooday, nolosha waan ku baaba'ay. Waxaan soo dhigay waxaan asturayaa ka weyn, waxaan soo dhigay waxaan asturayaa ka weyn, waxaan xeerinayaa ka weyn. Bariiskaan la cunay baan xeerinayaa. Anigu waxaan ahay nin si kasta laga yeelay. Anigu waxaan ahay nin wax badan qariyey. Anigu waxaan ahay nin wax badan aamusay. Anigu waxaan ahay nin diintiisa iyo nabigiisa la xeerin waayey. Anigu waxaan ahay nin.
Anigu waxaan ahay ninaan hooyo loo dhaafin. Anigu waxaan ahay ninaan jidhkiisa loo dhaafin. Anigu waxaan ahay ninaan magaaladiisa loo dhaafin. Anigu waxaan ahay nin la ceebaysto, magaalada ceeb loo geeyey beena. Anigu waxaan ahay nin qofka Ilaahay iyo nebigiisa raali gelin waayey ayaa ina yar oo u dhalay, ina yar oo aanu dhalin oo gurigiisa jooga raali gelinaya. Anigu waxaan oo aan maanta booska igu bannaan uu yahay, oo maanta booska laygu banaystay uu yahay, oo maanta booska laygu soo weeraray uu yahay, inaanan wax hooya haysanin, in hooyaday god ku jirto, inaan nafteeda laga amaan gelinin oo Garowe laygu keenay ayadoo Qadan ciidanii wadata oo ciidanii ka haystay, saddex askari ii wadata Hargeysa habeen hore iga raadinaysay anoo Hargeysa jooga. Anigu waxaan ninaan shaqaysan kari waayey. Anigu waxaan ina yar waxaysan kari waayey. Anigu waxaan ina yar magaalada geli kari waayey. Anigu aanan 20 sano gaarin bay Qadan Hargeysa ciriiri igu soo gelisay. Anigu waxaan intaa iminka qarinaya caloosheeda ku jira, moobligayga ku jira ka weyn. Anigu waxaan ahay ninaan ciwaan loo daynin. Anigoo social mediaga ka shaqaysta, ama aan life ay ka soo gasho wax ama ay ka soo gasho xayeysiin aan loo ammaangelin, hawada laga saaray baan ahay. Anigu waxaan ahay nin loo tashtay. Anigu waxaan ahay nin dhabarka laga jibiyey. Bas wax nolola ama wax caaya ah ama wax rajaa qofki ugu dhowaan hooya lahaaba saa ii galay. Qofki igu dhowaayaan se uu nolosheeda u ogaaba saa ii galay. Qadan maanta imanaya waxaan ku uri Qadan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaanan qabiil ku dagaalamin, inaanan qabiil ku caytamin, inaanan reer ku caytamin, inaanan meel habeen inta usoo fadhiistay Qadan kelmad xun odhanin. Intaasoo dhan bay igu soo baabax dhigatay. Hadday garabkayga hooyo joogto, miya Qadan iyaan jabi lahay? Allooyo, alla meelaa jirtaa fogaa, allooyo meelaa jirtaa fogaa. Haddaan maanta garab haysto, haddaan hooyo haysto, haddaan maal haysto, haddaan dunyo haysto, miyay yaa jabi lahayd Qadan maanta? Yaan tegi lahaa gurigeeda haddaan sidaa moodayo. Waxay tiri komentiyadeeda marka la yidhi rajada maxaa, waxay tiri waa la wasaya. Komentiyadeeda ay bixinaysa waxay tiri Qadan inankada rajada maxaa ku gey? Qadan waa la wasayaa, waa la wasayaa bay tiri inanka. Anigu ku odhan maayo waa lagu wasaya, anigu ku odhan maayo dhilaa tahay, anigu ku odhan maayo qof xun baa tahay, anigu ku hanjabi maayo, anigu ku handaagi maayo, anigu ciidan ku kaxaysan maayo, anigu hooyo ku kaxaysan maayo, anigu hooyo waan ku raaligelinayaa, anigu hooyo waan ku raaligelinayaa, anigu hooyo ixtiraam baan ku hayaa, anigu hooyo ixtiraam baan ku hayaa. Xaggayga haddaan kaa cafiyo, hooyo Ilaahay baan ku cafinaynin. Qadanay haddaan ku cafin, Qadanay wax badan baan kugu dulqaatay, Qadanay wax badan baan kugu aamusay, miidiya ka laalaabtay. Anigu bariiskaa kula cunay ma ilaawayo, anigu hooyadaada tiri ma ilaawayo, ama urkaaga ama afkaagu iyo iswaafaqsanaan. Anigu saxanka wax kugula cunay ma ilaawayo, ubadkan walaal caayi maayo, anigu idin doorin maayo, anigu idin fogeyn maayo, anigu meel fog idin geyn maayo.
Akoonkayga macnaa akoon garanaya sida wax loo saaro. Dad iyo dunyo waan buuxaa, dad iyo dunyo waan buuxaa, kaasaan ku dhaaranaya. Haddaan akoon iyo noloshiisa iyo xumee khayrkii ka sarraysii mooyaane, reer buuxaan dhex fadhiya oo waad iga galabsatay caawa oo horta kuuma soo dhaxayso.
Ilaahay yaanu igaga tegin. Aan weyse qabaa oo 10 cishan soomanaa oo waan aamusi karayay, laakiin waxaan aan ahayn baad iga dhigtay. Waxaad istiri waxus intan 4 cisha la wadwadayaa hooyo. Dadba waad ogtahay, xanaanba waa rajay, simbul waa rajay. Hooyo, cidda waxuma weydiiyo. Soomaali inaan qanciyo halkaa umaan soo fadhiisan. Waxaad tiri dad bay igu soo dirtay. Dadkan kugu soo diray maxay inamadayda u noqon waayeen? Caqliyadda dadka ka iibinaysid inamadayda maxay u noqon waayeen? Dadkan kugu soo diray xusari baa isma warar isku qabsateen, waa laydin heshiisiiyey. Waa kala dhammaateen. Waxaa tiri dalka ma joogayo haysatay oo tiri soo caaya oo si lafjaba u caaya oo caayay. Waxaan kuhi waa walaaladaa, meel baa ku wada korteen, meel baad isku aragteen, innaga ina ballami aynu wada hadal leh, aniga ila ballan baan ku idhi. Waad i diidee, xumaanaad leedahay weliga maan gelin. Kitaab Ilaahay baana kuugu maray inay deg deg kaaga soo baxayso waxaad iga gashay. Soomaali inaan qanciyana uguma talagelin. Daayarow soo qabso, waanan buuxaa weligayna bishu way bilatay iyo bilan. Hal mar ayaan culayska ku saaray, waa markii aad Xamar cayday iyo Dayax aan kuri hooyo bilaa lagu dilaa oo anigana halkaa ceebiiga timaadaa, hooye ha tegin, hooye iska joog. Waa mar labaadkan aad guriga sidaa kaga tegaysaba. Maxamed baa ku caayayo moobilkaygala orday.
Haye, haye.
Ana Maxamed iga adagay. Waan taqaanaa. Badiisana ha gelin. Joogna ha odhanin. Maxaa hadduu kaa soo xer waxa dhaaf.
Haye, haye.
Ana Maxamed iga adagay. Waan taqaanaa. Horena adiga dartaa baan u gumeeyey oo 2 sano madaxa ugaga taagnaa. Iminkana kuuma imanayo, laakiin labadeenna ayaa wada hadlayna sida caadiga ah.
Waa caadi, waa yahay. Maxamed iyo Baqbaqtise waxaan ka baxno.
Maxamed kuma dhaco, waa taqaana Maxamed maskaxdan qaadaya wallaahaya oo bilaahi wallaahi.
Maxamed, annagaas aqoon baan adiga isnaqaano adiga.
Bes.
Waxa weeye.
Bes.
Waxa muhiimaddu waxa weeye labadina isu nimaadno. Habeen dambe isu imanayna diyaar soo maha?
Haa, markaa biilasha iyo lacagtadna siin jirtay ayaad noo sheegaysaa. Lacagta waxaad tiri waxbaan siinaya oo maxaad siinaysadaysid? Habeenoo dhanna waad iska caweynaysa, maalin oo dhanna waad iska hurdooyo. Maxamed baad ka cabatay. Maxamed 2 sanan lahaa carqooqaaga kor u eeg, nacallaa hooyadaa ku yaalay carqooqaaga isagaan dhalay adiga.
She is guilty. Ani judge-ka haataa ahay. Okay, I want it to be xaq. Dhanka storygiisa inaan dhegaysano, dhanka ayadan inaan dhegaysano. Labada sheekada marka lasku keenay waa guilty. Soon as ay Daahir lawyer ka dhigatay, markay soo qaadatay Daahir Calasow ee lawyer ka dhigatay, ani in front of me markaasay guilty noqotay. Waa guilty. Maxkamadda waxay ku xisaabinaysaa in accountkeeda waa shamsi lagu qaado oo accountkeeda dhan hawada laga saaro. Report iyo wax kastaa ku sulbin kartiin ku sulbiya, ka xira. Tomorrow by salaad subax I don't want accountkeeda inuu meesha joogaba. Waa guilty. She gaslit us. Diintaa la weydiiyey, way ka leeleexatay. Fuusto qabiilaa lasoo riixay, may joojinin. Waxay isku dayeen Daarood iyo Isaaq inay madaxa isku geliyaan, ay ka dhigaan wax oo lasoo riixay. Marka lagu qabanayay Hargeysa oo video annaka dhan indhaha ku aragnay oo indhaha laka busbuusaya. By the way, sawirka sugaana tusaa.